Iyo waxyaabaha ay qoraan haddii aan ka imanno, iminka waxa aan imanaynaa qaybtii kale ee dhinaca qormada oo iyadu oo qayb ka noqota barnaamijka War iyo Waano. Qaybtani qormada maanta ayaa aan ku soo qaadani doonaa dhinacyada iyadu ka waranta dhinacyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale. Haddaba qaybtan maanta ee qormada ayaa noqoni doonta mid iyadu si aada u xisaab badan. Iminkana waxaa istudioga nagu soo gaadhay weriye Cali Cabdilaahi. Cali, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Mustafe.
Qormada maanta aad inoo soo diyaarisay maxaa ay ku saabsan tahay?
Waad mahadsan tahay, Mustafe. Habeen wanaagsan mar labaad. Waxa ay ku saabsan tahay qormada aan maanta noo soo diyaariyey horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale inta ay yihiin, imisa qaybood ayay u kala baxaan, intii ku dhow dhammaad, intii dhammaatay iyo intii kale ee maad aragtay hirgashay ee weli dhismaheegu ay socdaan. Waxa aan jecelahay iminka in ay nala daawadaan daawadayaashu qormo arrintaasi ka warramaysa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay hirgelisay mashaariic waaweyn oo kor u qaadaya dhaqaalaheega, sidoo kalena qayb ka qaadanaya isdhexgalka degmada. Waxaana ka mid a marsooyinka, dhabbada xadiidka, gaadiidka hawada iyo dhuunta shidaalka qaada ee isku xidhaysa dalkeenna iyo Etoobiya. Haddaba mashaariicda ballaadhan ee mugga weyn leh haddii aan taabanno kuwa la dhammaystiray ee faraha laga qaaday, waa dhabbada xadiidka casriyaysan ee dherarkeegu dhan yahay 752-ka kilomitir ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Etoobiya oo ay maalgelisay dowladda Shiinuhu. Waxaana mashruucani lagu hirgeliyey 42 bilood, sidoo kalena waxaa camallo ka helay 25,000 oo shaqaalaha. Dhabbadani xadiidka ayaa iyadu isku gudubka bucsharaduhu u kala gooshi doonaan Jabuuti iyo Etoobiya 8 ilaa 12 saacadood oo keliya, halka maanta gaadiidka waddooyinku u kala gooshaan 3 maalmood. Waxaana xawliga tareenkani uu yahay 80 kilomitir saacaddii, wuxuuna xambaari doonaa 3500 oo tan oo bucsharada ah. Waana midii u horraysay ee degmada laga hirgeliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee hana qaaday dib u soo celinta shirkadda Air Jabuuti oo iminka dakhliga ka soo hoyda 70% uu maareeyo guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, halka 30% uu u soo laamo garoonka caalamiga ee Jabuuti. Waxayna duulimaadkeegii u horraysay Air Jabuuti ugu duushay dalalka degmada 3dii bishii Uud ee kal hore. Dhinac kale, mashaariicda dhammaystirka ku dhow waxaa ka mid ah marsada adeegyada fara badan fulini doonta ee Dooraale iyo marsada kale ee qayb ka qaadani doonta isdhexgalka degmada ee Tajora, iyo marsada Gubeyd oo iyadu kor u qaadi doonta khayraadka sida milixda iyo macdamta kala duwan. Mashaariicda kale ee mugga weyn leh ee iyakuna ajandaha ku jira waxaa ka mid ah labada garoon diyuuradeed ee caalamiga ee laga dhisayo Bicille iyo Raasyaan. Waxaa kale oo soo raaca marsada dhoofinta xoolaha ee Dameerjoog. Waxaa kale oo dhismahoogu uu socdaa dhuunta shidaalka qaada ee isku xidhaysa Jabuuti iyo magaalada Hawaash. Mashaariicdaasi baaxadda leh ayuu hirgelintooda hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo iyaku maalinba maalinta ka dambaysa horow socodkoogu hana qaadayo. Waxaa xusid mudan kolkii mar kale ummaddu u dooratay madaxweynaha hoggaanka dalka, waxaa madaxweynuhu uu haddana ku dhaqaaqay hindiso ballaadhan oo tilmaamaya cidhibtirista shaqola'aanta iyo guryoli'ida.
Ce qui était en jeu.
Waxaa ina hor yaal mustaqbal marka laga yimaado shakhsiyadda. Waxaa dhegtayda ku dhacday fariintaasi. Waxaan u leeyahay xirfad, waxa aan rabaa inaan ka jawaabo oo aan hawsha galo isla berri sidii aan xal ugu heli lahayn camal la'aanta iyo guryaha. Waxaan ku qanacsanahay awooddan midaysan in aan horey ugu qaadno dalkeenna oo aanu ugu adeegno Jabuuti wax walba ka hor.
Les défis que nous pose le chômage et le mal logement.
Haddaba waxaa qayb ka ah la dagaalanka guryoli'iida oo uu madaxweynuhu dhaqaajiyey sanduuqa samafalka ah oo uu madaxweynuhu hoggaamiyo. Waa barnaamijka Fondation Droit à Logement, wuxuuna ugu yeedhay madaxweynuhu in ummadda oo dhan ay ka qayb qaataan, iyada oo mashruucani qaybtiisii u horraysay ee dhismaha guryaha la dhaqaajiyey, kana faa'iidaysani doonaan dadka haynta yarle. Dhinaca la dagaalanka camal la'aanta, waxaa xukuumaddu xoojisay hindisooyin iyo qaraaro fara badan oo yaka loogu talagalay in ay wax ka qabtaan camal la'iida, waxaana ka mid ah shirkan oo socday 3 maalmood. Shirkan ayaa ah mid ay albaabadu u xidhan yihiin oo xubnaha xukuumadda uga socday guriga madaxtooyada, waxayna qaraarada ka soo baxa muhiimiyad ugu fadhini doonaan dalka iyo dadka. Haddaba labadaasi arrimood ee ah cidhibtirista camal-li'ida iyo guryo la'aanta ayaa madaxweynuhu ku rajo weyn yahay in laga gudbo mudaagiisan 5ta sanno ah, dalkuna uu jeesto dhinaca horumarka.
Waa tahay Caliyow, guud ahaan qormadan waxa ay ka hadlaysay mashaariicdaasi ballaadhan oo guryaha iyo la dagaalanka camal la'aantu ay ka mid tahay. Waxaa soo gunaanaday kulankaasi maanta madaxtooyada ka qabsamay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana galabta soo xidhay oo hadal ka jeediyey shirkaas.
Waad ka dhawaajisay shirkan iriduhu way xidhnaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayey ee 3 cisho ka socday guriga madaxtooyada. Mustafa, shirkaasi waxaa ka qayb qaatay shirkaasi wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawaale. Mudane wasiir, assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijkayga War iyo Waano. Su-aasha ugu horeysa waxa aan mudane wasiir noo sheegtaa ama nooga warantaa guud ahaan shirkaasi waxa lagu soo qaatay, lagaga hadlayey iyo arrimihii si deg dega. Waa shirkaasi waxa uu ahaa shir iridaha u xidhnaa, waxa lagu soo qaatay shirkaasi lagaga hadlayey guud ahaan noo sheeg.
Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay walaal. Waxaa sidaad ogtahay dee 3 cisho ayaan madaxweynuhu uu dalbaday inay xukuumaddiisu ay wadatashi ay gasho, wadatashigaas oo ku caadiya aan ahayn, maadaama aad og tahay madaxweynuhu dee shaqada halka uu shaqaynayo wasiirada kolba inta uu u baahan yahay uu u yeedhaya uu la xaajoodaa. Waxaa kaloo intaas haddaba soo raacda golaha xukuumadda oo toddobaadkiiba mar shirta oo dee qaraarisa arrimo badan oo bulshada Jabuuti iyo lase Jabuuti guud ahaan wixii ay looga baahan yahay ambalse qaraaro goysa shirkaasi toddobaadlaha. Haddaba waxaa intaasi noo raacda oon ognahay inaad deed nidaamkii dawliga ahaa nin kasta oo wasiiraba deed hawl maalmeed buu leeyahay uu ka shaqeeyaa iyo lase arrimo deed loo xil saaray. Waxay tani shirkani haddaba uu kaga gudan yahay, kaga dugan yahay baan ujeedaa, gadisan yahay intii hore. Waa ku aan anaku dib aan wax isku weydiinayno oo aan saxayno meeshee bay naga khaldan, maan isla wada fahamsannahay halkaan u wada soconno, meelaha muhiimka ee inaa si gaar ah carabka loo saaro loo baahan yahay, maye adduunka sidiisa kale iyo dalalka kale ee adaan inaan saxaabnahay iyo lase in kaleba meelihii ay jaranjarooyinkii ay soo mareen inaan khibrada ka qaadano. Ilaa saddexdaa cisho iyuu kala go-naadeed dhowr arrimood baan u kala saarnay ahayd uu madaxweynuhu dalbaday. Maalintii ugu horreysay khabiiro banka adduunka ama ay madax dalal iyaku horumar soo gaadhay, iyakoo meel faqriya kasoo bilaabay ambalse dal sida Jabuuti oo kale ah in mas-uuliyaddeedii qaaday iyo sidii ay u bedileen dalkaas ambalse ay horumar uga gaareen iyo dariiqyadii ay u mareen iyo wixii ay kala kulmeen. Maalintii ugu horreysay dee taabay ahayd wixii aan isweydaarsiga aan fikrad isweydaarsiga aan kala qaadanay. Waxaa intaa noo raacda xilligaasi hay-adda banka adduunka oo iyaduna khibrad weyn aan ognahay inay uleedahay maalgelin ma waxayso ambalse dalalka ma siiso oon maalgeline, dhinacii fikrad ahaanna waxyaabo badan oo adduunka ay ka og yihiin iyo iyakana ay de naga siiyeen war iyo lase sida uu adduunku maanta uu socdo, halka uu socdo, tartanka lagu wada jiro iyo Jabuuti halkee bay kaga jirtaa tartanka adduunka ambalse mandaqadanba ah. Intaa haddaba waxaa noo soo raacday maalintii labaad koox haddii ay noqoto kubad, haddii ay noqoto shirkad gaar loo leeyahay iyo haddii ay dawlad noqoto ilaa halka u sarreyso, waa shaksiyaal weyn waxaa isku imanaya. Madaxweynuhu dee shicibkii doortay, Xilliguu shicibkii madaxweynaha doortay, isaguna xukuumad buu waxaysanayaayo, waxaan odhanaynaa waa equipe buu waxaysanayaa, isaga la dadaalaya oo wixii lagu doortay ina la fuliyo uu uga baahan yahay. Haddaba dadkaasi ma wada shaqaynayaan, ma iswada fahmayaan, ma doodayaan, habkay u doodayaan, habkay u wada shaqaynayaan? Qiimeyn bay taasna ay u baahan tahay marmarka qaarkood ina la qabto, amba arrimaha ama siyaabaha casriga ee loo wada shaqayni karo in iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Weliba inkastoo bad walaalahayo oo jadiida ay nagu jireen oo u baahan iyaguna ina maaragtay ay yimaadaan dabaqada intii ka horreysay ay joogaan. Taaba iyaduna maalintii labaad aan ku jirnay. Qaybna waxay noo ahayd mashkiladahan Jabuuti inaan ka xalilna ah, annakoo og wixii madaxweynaha lagu doortay, sidee bay haddana caqabaduhu noo hor yaalaan, sideen u kala qaadnaa? Dalkeenu wuxuu marayaa wakti kala guura ayaan odhan karnaa. Adduunya intaa la-eg baan gelinay kaabayaashii dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaale dabadeed dhismahoogoon maahan deed oo ma daawanayna beritooda xilligay dhismaan, sidee u shaqaynayaan, sidee shaqadii iyo inay dardar ay geliyaan deed dhaqaalihii Jabuuti iyo isbedelkii Jabuuti iyo shaqa abuurkii halkay ka galayaan, sidee u galayaan, hay-adihii iyaku sii jiray ama lase sii shaqayni jiray sidee bay iyakuna ay uga garab galayaan si kaabadaha dhaqaale ama dhaqaalaha nidaamkani aan isleenahay aada u rogtaan halkay ka galayaan iyakuna. Taabaa iyaduna doodeeda ku jirtay maalintii labaad oo qaybtii dambe ah. Maantana haddaba waxay ahayd masla wada fahamsannahay arrimaha amba caqabadooyinka na hor yaalla iyo sideen u qaadnaa. Wax badan baa lanaga sugayaa madaxweynihii lasoo doortay, intaasoo arrimood baa looga baahan yahay ina shaqa abuur la helo, ina guryo dadkii maaragtay deeqi kara oo ay goyni karaan inay helaan. Maya, waxay u baahan yihiin inay caafimaad tayale ay helaan, ciyaalkoogii inay iskool kaalintii ugu fiicneeda ay maaragtay looga dhigo ambalse tayadeedu ay fiican tahay ay helaan. Waxaasoo ku dhan baa deed iyakuna taalla. Taabaan iyaduna aan ka doodayno inaan deed isla wada fahamno. Waxaa haddaba aan carabka si gaara ugu dhufanay waxay ahayd shaqooyinka gaarka loo leeyahay amba secteur privega waxaan la odhanayo, tijaaradda halkaabay ka imani doontaa mustaqbalka Jabuuti, horumarkiisa iyo isbedelkiisa iyo shaqa abuurka.
Istaraatiijiyadda haddii aan ka hadalno,
Maxaa hor jooga oo annaku aan lug aan ku leenahay, maxaa iyaka hor joogo oo ay gaari laayihiin oon inaan ka garab galno amba inaan ka caawino ay u baahan yihiin? Sidee baan haddaba aan isku kaashanaa si ay dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha Jabuuti uu halkaa iyo lase meel ka sarreysa uu sii joogi lahaa? Taasina waxaa keentay dee tartan baan ku jirnaa deed. Jabuuti keligeedun ma noola, Jabuuti keligeedun wax ma meel iyadu ay cid kale ay tartan kula jirin ma ahin. Deed sidee Jabuuti tartankaa adduunka lagu wada jiro ama mandaqada lagu jiro ay qaybteeda iyaduna ay uga qaadan lahayd? Taabaan iyaduna aan aada ugu nuuxnuuxsanay ahayd. Deed waxay keentay inaa la isweydiiyo waxyaabo badan inay dalkeenu ugu baahan yahay inaan sidii aan u dhaqmaynay arrimo qaarkood aan ka bedelo. Waata madaxweynuhu deed uu gunaanadkiisii uu kusoo gunaanuday oo uu ka sugayo wasaaraduhu ku dhan inay haddaba ay wada keenaan nin walba wixii isbedel looga baahnaa, isbedelkaasoo dhowr nooc kala ah. Mid aanan kharash looga baahnayn oo si deg dega loo gali karo oo wax badan ka bedeli karaa jira, mid kharash looga baahan oo inaan kharashkeyga xilligaa la geliyo iyo khibradeediina loo doono haddii aanan Jabuuti ku hayn, iyo tu kaloo iyadoo xilligaasi u baahan deed muddo intaa ka sii badan oo kharash iyo khibrad iyo in kastaba nooga baahan. Wixii ugu horreeyey ee kharash nooga baahnayn ambo aan hadduu kharash u baahan yahayna aan u hayno ee deg deg loo hirgelin karayo inaan la hirgeliyo oo bishan intayna dhammaan arrimihii ugu muhiimsanaa ay kasoo baxaan, 10 cisho dhexdeedna ay wasiiradda ay ku keenaan. Sidaa baan is leenahay ayaa aan ka gaadhnay. Madaxweynuhuna uu maaragtay gunaanadkiisii oo annaka noo tilmaamay ambulas amarkii uu nagu siiyey.
Waa tahay mudane wasiir, Wasiir Ilyaas Muuse Dawaale, waxaad ka mid tahay wasiirada maanta uga soo gabagabaysmay kulankaasi xafiiska madaxtooyada ee saddexda maalmood socday. Haddaba kulankaasi, mudane wasiir, maxaa qaraaro ka soo baxay?
Qaraaradu aniga kuu sheegaya dhowr nooc bay kala yihiin. Haddii aan calaamado aan ku qaato, calaamadaha ugu muhiimsan in rabno waxa weeyaan shirkad xilliga Jabuuti la abuurayo. Waxaan nahay meelaha ugu qaalisan ee shirkadda xilliga la abuurayo Afrikada xilliga ay noqoto amba adduunkaba xilliga ay noqoto looga baahan yahay qofkii inuu geliyo. Nin reer Jabuuti oo muwaadina ayaa rabaa inuu shaqo abuurto, inuu dukaan furto, inuu xafiis furto. Intaasoo hay-adood buu soo marayaa, intaasoo cisho ayay ka qaadanaysaa, ka ugu roon 14 cishay ka qaadanaysaa. Kharash 200, 300,000 oo faran gaadhaya iyuu haddaba looga baahan yahay oo la weydiinaya. Dalalkii kale waxaad og tahay barhka qaarkood inuu barhkood ay 2 cisho ay ku dhamaynayaan, barhkood saacado dhexdood ay shirkadii ay ku abuurayaan. Waxaan idhi haddiito wax la qaadani karaya maahan. Dadkaasi waa inaa kharashka sida ugu khafiifsan looga dhaadhiciyo, ay si raaxa leh ay u furan karaan shirkadii. Iloon kuwanaan danaynayna inay shaqooyinka ay abuuraan waa kuwa weeyaan gaarka maaragtay shaqooyinkan iyo lase shirkadahan gaarka loo leeyahay. Taas oo ugu horeysa waxaa la gaadhay ina calaamadihii ugu horreeyey ay soo baxaan ayaamadahan aan soo soconno, toddobaadadan aan soo soconno hadday u badan tahay. Laba, waxaa la yidhi shirkadihii waxay rabaan nidaamkii ay u kala soconayeen, nidaamkii xilliga ay wax yimaadaan ambulance dadkii ku shirkay meeshaas ay u baahdaan inay maaragtay ay mushkilad ay soo food saarto, maxkamad baa loo baahan yahay inay kala saarto. Maye, maxkamaddii baa loo baahan yahay inay iyaduna ay fuliso qaraaro qaarkood. Waxaan ognahay inay waktiyaal dheer ay qaadanayso, dadkii ay niyad jebinayso, baayac mushtarkii sida guudkaba reer Jabuuti xilliga aad calaamad ahaan usoo qaadato. Cadaaladii inaad dib loogu noqdo oo la bedelo wixii inaan la bedelo loo baahan yahay, aada loo hoos hoos loo eego, la keeno nidaamkii cadaaladdu dadku ay u cuntami lahayd, ay u dhadhami lahayd, ay ugu horeyso dadkani maalkooga ku aaminaya Jabuuti, hadduu reer Jabuuti noqdo iyo hadduu nin ambulance shirkad dibadda nooga timid ay noqoto. Waa qaraarka labaad ee iyaduna aan isleenahay waa la gaadhay. Telecommunicationka xilligaan ka hadalno, telecommunicationkan amba telefoonkan war isgaarsiinta maanta qayb weyn buu ka qaadanayaa horumarka. Waxaa loo baahan yahay shaqooyin badan baa inay ka abuurmaan loo baahan yahay. Sidee haddaba iyadana ay loo gelin lahaa, dardar loo gelin lahaa? Waxaa la yidhi hay-adii arrintaa kala wadi lahayd waa inaa la abuuro bishan dhexdeeda hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Wixii haddaba isbedel ay hay-adahaas u baahan yihiin in iyakana la gaari karo ayaa la weydiiyey. Waxaan haddaba aan ognahay oo kale nidaamyadaasi waxaasoo ku dhan waxay ku sal leeyihiin hay-adihii dawligahaa sidii ay u shaqaynayeen. Wasaarad walba hay-ado, intaasoo hay-adood baa ayay yaa hoos timaada. Hay-ad walba waxaa la weydiinayaa wixii iyadu ay inay ka qabato si ay u dhib yarayso dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, maye ay helaan dadku xaq amba nidaam keenaya inay aaminaan qaraarada iyo lase nidaamka kasoo baxaya. Ma ahin inuu ninka permis de construireka la weydiinayo, ambulance la weydiinayo, maaragtay kooraanka xilliga uu gashanayo la yihahdo 3 bilood, 6 bilood sug, kharashkiisuna uu cirkaa joogo. Waxaasoo ku dhan waa inaan bedilno ayaan leenahay. Waa arrimihii ugu muhiimsanaaye la qaatay bay yihiin. Iyo dee sidii haddii tole dadku xilligay shaqo intii dawladda ay ka abuurmayso shaqo 100 shaqa hadday ka abuuranto, 100-kaa shaqo si xalaala inay dadka ay u kala qaataan. Ka inuu koro meel mas-uuliyadda ay tahay, kii soo shaqeeyadeed waa inuu helo xaq. Maahan kii hebel reer hebel ka kale la ahaa amba saaxiibka la ahaa amba uu islahaa uu aaminsan yahay. Dawladdu inay dee xilligaas waxaasoo ku dhan ay hadeeto ay ogaato, wasaarad kastina ay soo saarto waraaqad iyo qoraal qoran uu madaxweynuhu isaguna uu markhaati uga dhigayo cid kasti odhanaysa intaasoo cisho ayaan ugu adeegayaa, amba baasboorada aan dadka naga soo booliiska oo kale, basaboorkii ninkii u baahnaaye muwaadinka ahaa intaasoo cisho iyuu nagaga helayaa basaboorkii, carte d'identitégii intaasoo cisho iyuu nagaga helayaa. Maye hay-addaas baa warqad looga baahday. Waa inay hay-ad kasta ay sheegto inta cisho ay ku fulinayso iyo kharashkii ay ku fulinaysay, si aanan loo weydiin wax jeebka gaar looga doonayo, wax jicid ku noqonaya shicibkii reer Jabuuti amba baayac mushtarkii reer Jabuuti. Intaasoo ku dhan waa waxyaabo badan oo dad iminka aan soo koobi karin bay yihiin. Qaraaro muhiima iyay kasoo bixi doonaan umalayn. 10 cishona arrimaha ugu degdegsan waa la siiyey wasaaradihii ay quseynayeen. Intii kale ee iyaku u baahan wakti, haddii ay dhowr bilood noqoto, haddii ay 6 bilood noqoto, haddii ay sanad noqoto, la siiyo wakti cadidan uu madaxweynuhu taabo isaguna uu ku adkeeyey inay keenaan Habkii ay ku buuxsamaysay waktigaas loo baahan yahay iyo sidii ay u hirgeli lahayd.
Waad mahadsan tahay, mudane Ilyaas Muuse Dawaale, faahfaahintaasi dheer uu naga siiyey shirkaasi saddexda cisho ee Mustafow ka dhacay ama ka gudagalay guriga madaxtooyada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayay.
Waa tahay Cali, waxaan u malayahay inaan gabagabadii barnaamijkaan soo gaadhnay. Wasiir Ilyaas Muuse uu noo korxaadiyey qaraaradii iyo waxyaabihii saddexdaasi maalmood loo fadhiyey oo run ahaan xukuumaddu ay uga gol leedahay dardargelinta in ummadda wax weyn loo taro, oo ay ka mid tahay waxyaabihii aan haddeer soo sheegnay ee dhimista camal la-aanta iyo sidoo kale guryaha iyo in la dardargeliyo horumarka dalka. Qaybtaas ayaana soo afmeertay barnaamijka War iyo Waano. Guud ahaan gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Aad iyo aad baad Cali aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena War iyo Waano waa barnaamij maalinlaha. Intaan maalinta berri aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, nabadgelyo iyo ameen wanaagsan.